Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamij kooban oo aanu ku eegi doono kuna falanqayn doono khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu xalayto bulshada Soomaaliyeed la wadaagay, oo dhinacna ka ahayd shacab iyo dowlad isku duuban iyo Al-Shabaab inay yihiin, waasuu madaxweynuhu hadalka u dhigaya, mas mudan in kurka laga jara maahane aan faa'iide kala lahayn, aanna kaa haraynin, dad iyo dalna aan dan ka lahayn, laakiin doonaya qalalaaso, burbur, argagax shacabka Soomaaliyeed inay ku dhaliyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay hameen iyo maalin ay garab taagan ay tugsanayso qaraxyo iyo dhiig daata. Kii u dambeeyey wada weedeen jamciyii lasoo dhaafay waxay ka dhacay Hotel Xayaat ee ummad Soomaaliyeed oo birmageedaha lala beegtay. Waxaanu eegaynaa qorshaha madaxweynaha iyo shacabka iyo dowladdo isku duuban siday wax uga qaban lahaayeen arrinta muhiimka oo ah amniga ummadda Soomaaliyeed ee 30kii sano lasoo dhaafay dhiiggooda uu daadanayay, gaar ahaan sanadadii lasoo dhaafay ayaanu eegi doonaa. Waxaan arrintan nala faaqidaadaya, haddii Ilaha yirahda nala qaadaa dhigaya, shaksi xog ogaal ah, dhowaan ka yimid dalkii Soomaaliya, horeyna hoggaanka sirdoonka, ku-xigeenka hoggaanka sirdoonka horey u ahaa, taliyihii NISA ku-xigeenkiisii horey u ahaa, Ismaaciil Cusmaan oo dalka Maraykanka jooga ayaanu arrintan doonayna inu nala qaadaa dhigo. Muhiimad iyo culays bay leedahay. Haddii aan Al-Shabaab laga guulaysanin, waa dal fashilmay, qaran burburay, qarax iyo dhiig, gaar ahaan Muqdisho oo caasimadii ah. Duniduna waa meesha keliya naga eegeyso. Inta Muqdisho qaraxyo ay marti gelinayso, dalka intiisa kale si kastuu nabad u yahay, Soomaaliya meel labada maaha. Ismaaciil, sharaf iyo karaama ii tahay inaad waktigaaga qaaligaana siisay. Soo dhawow.
Waa ku salaamaya, Cabdifataax, adigii dhammaan dhegeystayaasha ku xiran British Somali TV meel walba maaragtay adduunyada ka joogaan.
Waa hagaag, Ismaaciil, haddaanu u guda galno, adigoo aad u mahadsan, waxaanu aragnay qaraxyadii, waanu soo aragnay, ma doonin aan ku noqono, horaa loogaga hadlay. Khudbada madaxweynaha markaad dhegaysatid, waxaad moodaa in ay ka go'an tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Al-Shabaab meel ogaga soo haro. Waa maxay caqabadaha hortaagan? Muhiimad intee la eg bayse leedahay inaan inta lagu degdeginin oo pressure la saarinin dowladda, dabadeedna wixii ay fashilmaan ama ay shaqayn waayaan, taasna Al-Shabaab ay dhiirigelin noqoto? Soo dhow.
Cabdixafiid, waa salaaman tahay mar labaad. Horta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee uu iclaamiyey madaxweynaha markii la doortay 15-kii May maaragtay sanadkan 2022-ka ay ahayd mid bilaabatay oo aan sida aad la socotaan gobolka Hiiraan kooxahaas maaragtay nabadiidka ah waxaa looga laayay, rag badan baa looga laayay, maaragtay deegaano badan oo haysteenna waa laga qabsaday, oo hadda wasiirkii gaashaandhigga iyo xildhibaano ka tirsan federaalka intaba waxay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan maaragtay furmaha hore ee dagaalka oo aad wada aragteen. Marka dagaalka kooxda waa mid oo maaragtay bilowday. Si ay maaragtay u niyadjibaan shacabka Soomaaliyeedna waxa ay sameeyeen falkii lagu yaqaanay ahayd xasuuqa shacabka. Jimcihii lasoo dhaafay ku xasuuqeen dad masaakiina oo Muslim ah ee hotelkii Xayaat ee magaalada Muqdisho. Marka wuu socdaa istaraatiijiyadan lagula dagaalayo, dalka looga sifeynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkan kii ka horreeyena, haddii uu nasiib u lahaan lahaa inuu soo noqdo, waxaa ka go'nayd kooxdan Al-Shabaab in dalka laga xoreeya gebi ahaanba, oo qorsho weyn ayaa u degsanaa.
Waa gartay. Waxaanu horey u aragnay Hiiraan baa hadda ka hadashay, laakiin sidoo kale Galmudug waxaan aragnay shacabku xataa markay is abaabulaan in ay ka guulaysan karaan Al-Shabaab. Waxaad xasuusataa Baxdo. Maxaa laga baran karaa Baxdo iyo shacabka Soomaaliyeed ee markaas sida gobonimada la isaga dhiciyey nimankaas salaadii fajir ayagoo tukanaya soo weeraray?
Horta Cabdixafiidow, mid waa muhiim in la ogaado markay noqoto amni, amniga waa maaragtay mas-uuliyad wadareed ka dhexaysa shacabka iyo ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka kama adkaan karaan kooxaha nabadiidka ah haddii aanay helin taageero buuxda oo shacabka ah. Haddaan tusaale usoo qaato hadda ee gobolka Hiiraan, inta badan waxa qayb ka ahaa oo aad u difaacay maaragtay in kooxdaas la jibina waxay ahaayeen shacabka gobolka Hiiraan oo u adkaysan waayey xasuuqa kooxda ay ku hayaan deegaankooda ay ku hayaan. Marka haddii la helo shacabka ay maaragtay garab istaagaan maaragtay hay'adaha amniga ee maaragtay la dagaalamaya kooxdan, waxaa hubaal ah in lasoo afjarayo muddo gaaban, sababtoo ah shacabka ayaa la rabaa inay soo sheegaan, xataa haddii ay ka shakiyaan qof, inay ciidamada amniga usoo sheegaan. Marka aan leeyahay maaragtay amniga waa maaragtay mas-uuliyad wadareed, mas-uuliyad ayaa ka saaran qof walba oo Soomaali ah maaragtay inuu ka taxadaro amnigiisa guud iyo kan gaarka ah ee dalka labadaba.
Daawada, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo barnaamij gaar aan Ismaaciil ku wareysanayno oo horey u soo noqday ku-xigeenkii hay-adda NISA horey usoo noqday. Waxaan jecel lahay ra'yigiina iyo fikirkiina inaad nala wadaagtaan sidaad u aragtaan shacabka Soomaaliya si ay uga qeyb qaadan karaan. Ismaaciil, inta aanan u gudbinin wax kale, waxaan rabaa khudbadii madaxweynaha qayb ka mid ah inaanu soo qaadano. Hase yeeshee, haddii shacabku ay gabaad u noqonayaan Al-Shabaab oo guryihii ka kareynayaan oo canshuurtii ay siinayaan oo cadaalad ay u dooranayaan, haddana ay leeyihiin dowladdoona badbaadi oo qaraxyuusan nagu dhicin oo dhibaata aysan noo imaan, ma la isku heli karaa labadaas?
Maya, waa midaan ku leeyahay amniga waa maaragtay mas-uuliyad wadareed. Mas-uuliyad ayaa ka saaran shacabka iyo ganacsatada labadaba inaanay kooxahan maaragtay la siin baadda ay ka qaadaan shacabka, shacabkana islamarkaasna ay sheegaan haddii ay xataa ka shakiyaan ama gaari ama qof kooxda ka mid ay ka shakiyaan, ay la wadaagaan hay'adaha amniga si loo soo qabto loona soo afjaro intaysan dhibaato u geysan dadka loo masaakiina.
Madaxweynaha khudbadiisii qaar ka mida ayaanu daawadeen idin wadaagaynaa. Idinka laftigiina ra'yigiina waa noo muhiim. Daawasho wacan.
Dilay dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya? Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil intuusan ku dilin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowreysaan. Intaas iyo ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee, waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba.
Agaag Ismaaciil, waa maqlaysaa in la guuleysanayo. Madaxweynuhu sheegay inaan gabaad iyo gaashaan mid laba noo noqon buu sheegay. Waa maxay caqabadaha dowladda Soomaaliya hor yaalla in Al-Shabaab lasoo afjaro oo ama Cali Raage iyo Cali Dheere iyo ninka la yidhaahdo Mahad Karate iyo nimanka hogaamiya iyo wiilasha yarka hostageka ay ku haystaan, sida dadka aadka ugu dhundaloola ay sheegeen, oo hadday ka baxsan karaan ay kasoo baxsan lahaayeenba gacan la isaga qaban lahaa, geeri iyo nolol meel looga soo hari lahaa, dalkaana nabad noqon lahaa? Waa maxay caqabadaha dowladda Soomaaliya hortaagan?
Cabdixafiid, horta caqabadaha way badan yihiin. Haddii aan mid iyo laba ka soo qaadana, waxaan tusaale usoo qaadan karaa horta kooxdan waa koox lagu qiyaasay 4500 ilaa 7000 oo dagaalyahano oo kala firsan, gobollada dalkana kala jooga. Marka cudud ahaan iyo tiro ahaanba waa la iska dhicin karaa haddii la helo maaragtay taageerada shacabka, lagana joojiyo dhaqaalaha la siinayo iyo gabaadka ay ka helayaan, haddii ay noqon lahayd ijaarka guryaha laga karaynayo, iyadoo la og yahay cabsi dadka ay ka cabsanayaan ama cadaalad loo doonanayo iyadoo dowladda ay joogto. Marka dowladdana waxaa laga rabaa inay kasbato quluubta shacabka, ay kasbato dadkaas naftirkoodana ay dad ku dhex samaysato. Haddaad la waraysatid ama aad la sheekaysatay shabaabka qaarkiis, gaar ahaan kuwa dhalinyarada ah, 100% waxay kuu sheegayaan marka aad weydiisid maxaa kugu qasbay inaad dadkaada leysid oo aad shabaab ku biirtid, waxay ka cabanayaan waa shaqo la'aan iyo inay ku haystaan dhaqaalo yar. Marka haddii dowladda shaqo abuur ay u samayso dhalinyarada, isla markaasna kuwa jaamacadaha kasoo baxay fursad shaqo la siiyo, vocational schools loo furo kuwa aanan jaamacadaha kasoo bixin, ardaydii iyo dhalinyaradii loo raadiyo shaqo abuur loo raadiyo, waxaa hubaal ah kooxdan in si maaragtay maalmo dhow lasoo afjarayo. Laakiin waxaa laga rabaa dowladda naftarkeeda mas-uuliyad ayaa ka saaran shacabkeeda.
Waxaana la rabaa inay hanato qulubta shacabka, iyadoo gacanta kalena ay maaragtay kooxdan kusoo afjaraysa.
Waa gartay. Haddii aynu dhinac kale ka eegno, dowladdu haddii ay shaqa abuurkan ay samayso oo nimankaas dhalinyarada ah dadka ku biiraya ay yaraadaan, aadna sheegtay iska daaye dowladdeena oo keliya in shacabka horey isagaga celiyeen iskana celin karaan, fariinta Xasan Sheekh Maxamuud uu diraya ee ah "Waan idinka guulaysanaynaa, waad guul daraysanaysaan, gacanta sare qaranka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya lahaanaya, suurtagalna noqon mayso inaadna argagixisaan hameen iyo maalin", fariintaas Al-Shabaab sidee bay u akrin karaan baad is leedahay, iyagoo nambarkoodiina yar yahay, awooddoodiina yar tahay, dhaqaalaba haystaan haddii doonaan?
Cabdixafiido, horta wax walba oo afka laga sheego waxaa muhiim ah in fulinteedina ay daba socoto. Marka in kooxdan lasoo afjaro waa soo raagtay oo way dahday, waana lasoo afjari karaa. Marka iyadoo lala dagaalayo kooxdan, haddii la kasbado qulubta shacabka, dowladnimadana hoos loo daadejiyo, oo islaanta shaaha gadaysa ama caanaha gadaysa ama yaanyada gadaysa marka uu askariga Soomaaliyeed u dhibaateeyo, waxay habaaraysa askariga maan, waxay habaaraysa waa dowladda. Marka haddii ciidanka maaragtay mushaarkooda ay joogto u helaan, badqabkooda laga warqabo, dowladnimadana hoos loo daadadejiyo, waxaa imaanaysa isla xisaabtankii inuu hoos kasoo bilowdo, oo degmo walbaba waxay ka kooban tahay afar waaxood, wax walbana waxay ka kooban tahay afar laan ilaa shan laan ilaa lix laamood ayaa inta maaragtay badankooda. Marka haddii dowladnimada hoos loo daadajiyo, isla xisaabtankana ee ilaa laamihii uu gaaro, laan walba guri, xaafad walbana waxaa ku taalla 50 ilaa 75 guri. Si fudud ayaa lagu ogaan karaa dadka guryahaas degan, dadka cusub oo yimid, dadka laga shakiyey. Marka jaranjaradii dowladnimada hadday dhismato, waxaa hubaala kooxdan in lasoo afjari karo marka laga hadlayo dhinaca dhismaha dowladnimada, iyadoo islamarkaasna la kasbanayo qulubta shacabka Soomaaliyeed oo qaati ka taagan kooxdan, quusna ka taagan, dowladduna kor usoo fiirnaa. Marka waxaa laga rabaa dowladda inay u cadaalad fasho shacabkeedii, inay u arkaan inay dowladda u naxaysato shacabkeedii, si aysan u habaarin oo ay dowladda u duceeyaan lana shaqeeyaan. Waxaa laga rabaa dowladda inay shacabkeeda u cadaalad fasho.
Waa hagaag. Waxaa jira dhaqanmo waayahan dambe aanu baranay oo ah 100 maalmood buu madaxweynuhu gaaray, 100 maalmood hala qiimeeyo. Dal 30 sano burbursanaa, hay-adihiisii aysan taagnayn, awood aysan lahayn, 100 maalmood in lagu jaangooyo ma kuu muuqataa inay tahay deg deg iyo fudayd iyo waxyaalo wadamo boqolaal sana institutionadooda dhisnaa laga soo guurinayo ee aan lagu jaangoynaynin duruufta iyo danta annagana haysta?
Cabdixafiido, waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed inay si qaldan u fahmeen 100-ka maalmood ee madaxweynaha uu ka hadlayay khudbadiisii ama waraysigii ugu horreeyay uu bixiyey. Sideedana markay dowlad dhalato, Soomaaliya keliya maahan, dowladaha dhasha oo dhan adduunyada, 100-kaas maalmood waa transitional term waaye ama xil wareejintiyaa socota. Marka in maaragtay jihadii dalka uu aadi lahaa iyo siyaasadihii, hadday noqon lahayd mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid kobac, maxaan ku dhahaa, inta oo dhan waxaa lagu jaangooyaa 100-kaas maalmoodaa lagu diyaariyaa jihadii dalka uu aadi lahaa. Kadib waxaa bilaabanaysa shaqadii. Marka shaqada markay bilaabato ayaa dowladda lagula xisaabtami karaa wixii uga qabsoomay 100-kii maalmood, maaragtay ay qabsatay, wixii ay jaangoysay. Marka waxaa lasoo afjaray oo soo dhammaaday 100-kii maalmood jaangoyntii, hadday noqon lahayd amniga, dhaqaalaha, oo aan arkaynay shalay iyo maanta in maaragtay uu golihii wasiirada u socday retreatkii ay maaragtay kusoo afjarayeen 100-ka maalmood wixii loo diyaariyey in ay dowladda ku dhaqanto. Marka dadka ayaa qalad u fahmay, 100-ka maalmood maaha waxqabad, 100-ka maalmood waa u diyaar garow waxqabadkii la rabay dowladdan laga filayo 4-ta sano ee soo socota inay qabato. Marka faham darradaasaa jirta maahe, maaragtay shaqadii dowladda weli maaragtay waa fari kama qodno faanoole.
Fari kama qodno faanoole. Waxaa kaloo jira dabcan dowladdu waxay leedahay dad fara badan oo ka shaqeeya, hadday ahaan lahayd saraakiil, hadday ahaan lahayd saraakiil ku-xigeen, hadday ahaan lahayd wasiiro. Muhiimad intee leeg bay leedahay laftigeeda in la iswaafajiyo shaqada iyo dadka qabanaya, oo qofba meeshuu ku habboon yahay markaa garab lagu siiyo, lagu taageero, loona dhiibo, qof aan hawl uusan garanaynin aan loo dhiibinin, si aan haykalkii dowladnimada marka halkaas daldalo laga soo bixin?
Cabdixafiido, sideedaba shaqada waxay u baahan tahay aqoon, aqoontana waxay u baahan tahay waayo aragnimo. Marka haddii aad leedahay waayo aragnimo iyo aqoon kugu filan, qofka maaragtay bixinaya ama magacaabaya, dad magacaabaya, waxaa la rabaa labadaas waxyaabood inuu fiiriyo. Taas waxay sahlaysaa marka qofkaas hawshii loo igmaday inuu kasoo bixi karo, qofkii kasoo bixi waana lagula xisaabtamo. Marka dowladnimada sideeda waxaa asaas u ah isla xisaabtan, waxaa la yidhahdaa accountability. Haddii qofka shaqadiisa uu gudan waayo.
Waa in laga leexiyaa meesha oo qof shaqada gudan kara la keenaa. Laakiin in maaragtay nidaamkan maaragtay gaamuriyey dowladnimada Soomaaliya ee 4.5 haddii wax walba lagu saleeyo, waxaa imaanaysa marka dib u dhacan aragna 30 sano. Waxa keenaya waa iyadoo aan la fiirinaynin xalka, la fiirinaynin, la fiirinayo in dad gaara la qanciyo. Marka dowladnimadana kuma dhisanto in dad la qanciyo, waxay ku dhisantaa in qaranka loo shaqeeyo.
Inta badan waxaa dhacda arrinta qancinta laftigeedaba markaanu eegno in mas-uuliyiinta dowladdu ay qof qof kale ku naasnuujinayaan ama loogaga xishoodo. Muhiimad intee leeg bay leedahay sometimes qofka hogaamiyaha inuu noqdo ruthless si uu yoolka ummadda Soomaaliyeed loo gaaro, oo aan qof aan shaqadii qaban karaynin ama aan awoodeedii ama hufnaanteedii ama kartideedii lahayn aan lagu naasnuujinin oo raalli ahow, meel kale ku habboon tahay, halkan kuma habboonid, si horumarka aad sheegayso loo gaaro?
Sideedaba qofka mas-uulka ah, ama agaasime ha ahaado, ama maareeye ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, waxa uu ka tagayo waa legacy. Legacygiisana waxa keenaya waa dadka asaga markaas la shaqeeya garbaha u ah. Haddii uu rabo inuu ka tago legacy fiican ama uu maaragtay dhaxalgal, wax dhaxalgala dalkan uga tago, waa inuu keensadaa dad xul ah oo shaqada qaban kara, si uu berri ka maalin maaragtay qayb uga noqoto dhaxalgalkiisii dalka waxa uu uga tagay horumar inay tahay. Marka in oo maaragtay qof walba oo eedna eedina laga cararo, haddana nidaamka wax lagu bixinayo in noqoto mid aanan ahayn aqoon iyo karti ay tahay yaa taqaan xoogaa layskuma helayo, labada isma galayaan. Marka qof walba mas-uul waxaa laga rabaa qofka uu maaragtay hawsha u dirsanayo inuu fiiriyo qodobkan malafkiisa, meesha uu ka yimid, aqoonta uu leeyahay iyo waayaaragnimada uu leeyahay shaqada uu dirsado. Markaasna uu maaragtay shaqadaas u magacaabo qofka mudan, isagoo aan fiirinaynin meesha uu ka yimid iyo cidda uu yahay.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamij gaar aanu ku eegayna khudbadii madaxweynaha xalayto. Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA, Ismaaciil Cusmaan, oo ka mid ah dadka aadka ugu dhuundaloola siyaasadda Soomaaliya iyo weliba amniga si fog ugu dhuundaloola, ayaanu ku wareysanayna nooga warbixinayay. Aad iyo aad baan waqtigiina ugu mahad celinaynaa. Idinka daawanayna idin mahad celinaya. Ismaaciil waa mahad celinaya. Inta Al-Shabaab ay rabaan inay umulaha Soomaaliyeed dooxaan, annaguna aan guryaha inaan ku haysano aan rabno, canshuurna aan siinayno, nabadu way naga fog tahay. Aniga iyo adiga iyo maatada Soomaaliyeed ayay maalin walba korka ka jarayaan. Isku duubni waa wax lagu noqdaa. Ismaaciil waa kuu mahad celinaya. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono, Soomaaliya diida ceebna.